Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV. Sidii caadadaynu ahayd, intaynaan gudagelin tartamayaasha oo maanta ah 7A gelin dambe dugsiga Sheedaha iyo 7A Daloodho gelin dambe ee dugsiga wiilasha, dabcan waxaan doonayaa inaan markaasi inoogu iba furo aayaadka Qur-aanka Kariimka oo aan doonaya inuu inoo akhriyo Xasan Axmed Caawiye. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Sadaq Allahu alcadiim. Aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ee bahaynagu anfaco. Haatan waxaan jecelahay inaan u yeedho labada arday ee ugu sokeeya si bakhtiyaa nasiibkani fasalka ku horeynaya dhinaca su-aalaha ay u kala doortaan. Soo dheereeya. Waayahay, dugsiga Daloodho ayaa ku horeynaya su-aalaha. Waxaan markaasi aan xasuusinayaa dhinaca garsoorka inay inoogu sugan yihiin Khadar Aadan, Sacad Cabdalle, Cabdirasaaq Maxamed iyo Jacklin oo iyagu inoo hagaya tartanka. Su-aasha ugu horeysa ama maadada ugu horeysaana waxay noqon doontaa tarbiya. Aan idiin kala baxo ardayda iyo garsoorka.
السؤال الأول لمادة التربية الإسلامية.
اسمي سهيب عمر حسين من نور الدين Primary School، أنا من الفصل السابع.
السؤال الأول لمادة التربية الإسلامية. الراء الساكنة التي قبلها مكسور وبعدها حرف استعلاء غير مكسورة. مثاله: اختيار ألف مرصاد، قرطاس. اختيار باء، اختيار جيم فرقة. اختيار دال جميع ما ذكر صحيح. الوقت يمر.
دال.
اختيار دال، هل أنت متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. جواب صح.
اسمي آدم سعيد آدم في مدرسة نور الدين في قسم الشيداء في فصل السابع المسائي.
السؤال الثاني لماذا التربية الإسلامية؟ انفردت الراء بصفة الفراغ دون حروف الهجاء. اختيار ألف الاستفال، اختيار باء الجهر، اختيار جيم التكرير، اختيار دال التوسط. اختر الإجابة الصحيحة.
التوسط.
جرب الإجابة. مع الأسف جواب خطأ. جواب صحيح. انفرادة الراء بصفة التكرير، التكرير اختيار جيم، اختيار جيم، اختيار جيم.
Now it's time for science questions.
My name is Ahmed Hassan Mohammed. I am from Nuruddin Primary, the Road Branch, class 7 afternoon.
Science question number one. The pump that circulates blood throughout the body is A. Heart, B. Kidneys, C. Liver, D. Lungs.
A. Heart.
Choice A.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Correct.
My name is Usman Khadr Usman from Nuruddin Shedaha, 7 afternoon. I'm ready to answer the question.
Science question number two. Which one of these food nutrients builds the body and helps to grow? Which one of these food nutrients builds the body and helps it to grow? A. Vitamins, B. Fats, C. Proteins, D. Carbohydrates.
C. Proteins.
Choice C, proteins. Are you sure?
Yes.
Let's see. Correct.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Ducaale. Waxaa ka socdaa dugsiga Nuuraddiin, qeybta Daloodho. Maadadan qaadanayana waa Soomaaliga.
Calaykum assalaam. Su-aasha koowaad si fiican u dhegeysa. Waa maxay raafdilaacu? Waa maxay raafdilaacu? Ba, xanuun xoolaha afka kaga dhaca. Ta, xanuun xoolaha maqaarka kaga dhaca. Ja, xanuun xoolaha qoobka ama cagaha kaga dhaca. Xa, xanuun xoolaha caloosha jeexa.
Jawaabta haddaan isku dayo waa jaada oo ah xanuun xoolaha kaga dhaca qoobka ama cagaha.
Waad ka baaraan tigtay, waanaad hubtaa baan filayaa.
Haa, waan hubaa.
Ha loo eego. Waa jawaab sax weeye.
Magacaygu waa Guuleed. Waxaan ka socdaa iskuulka Sheedaha Nuuraddiin, galaasiguna waa 7A.
Ereyga sayga waxaa liddi ku ah dhaash ama meel bannaan. Ba, ubadka. Ta, afada. Ja, ninka. Xa, guurka.
Ja oo ninka.
Soorey, waa jawaab qalad ah. Waxay sax ku noqonaysaa ta'da oo afaa. Lidkaa layna weydiiyey ama cakiska.
My name is Usman Hassan Suleiman. I'm from Nuruddin Primary School, Branch Tolodo.
Welcome. Are you ready to answer?
Yeah.
Good. Last year, he dash in grade 6. Last year, he dash in grade 6. A. Has. B. Was. C. Is. D. Will be. A. Has. B. Was. C. Is. D. Will be.
B.
Are you sure?
Yeah.
Can you reveal the answer, please? Well done.
My name is Zakaria. I'm from 7A Nuruddin Sheda branch.
Are you ready?
Yes, I'm ready.
This year, dash in grade 7. This year, dash in grade 7. A. I have. B. I had. C. I am. D. I was. A. I have. B.
I choose D. I choose D.
You choose?
D.
E.
D, D.
D. This, can I read again? Listen carefully. This year, dash in grade 7. This year, dash in grade 7. A. I have. B. I had. C. I am. D. I was.
I choose D. Was.
You choose?
D.
D.
Yeah.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Think about it. You have enough time.
I choose D.
Please reveal. Sorry. This is a past tense, so the answer is C.
My name is Rudwan Mohammed. I from Nuruddin Primary School, Dolodo.
Math question number 1. Find the value of n in 4n plus 4 is equal to 24. A 4, B 12, C 5, D 6. First calculate and then find out the correct answer.
D.
Still you have enough time.
D.
Think about it deeply and find out the correct answer.
D.
Choice D. Are you sure?
Yes.
Let's check. Sorry. The correct answer is 5. Correct answer is 5, choice C. The correct answer is 5 in choice C.
Hello, my name is Omar from Nuruddin Sheda, 7A afternoon.
Math question number 2. Find the variable in x of 5, x of 5 is equal 5, A 25, B 18, C 10, D 14. Again, find the variable in x of 5 is equal 5, A 25, B 18, C 10, D 14.
C.
Incorrect answer. The correct answer is A, 25.
My name is Mohammed. I from Nuruddin, branch Dolodo, in grade 7 afternoon.
Welcome, Mohammed. Social question 1. The other name of the Congo River is? The other name of the Congo River is dash. Choice A, Zambezi River. B, Limpopo River. C, Zaire River. D, Orange River.
Choice C, Zaire River.
Your last answer is?
Choice C.
Choice C.
Yes.
Please check it. Correct answer.
First, my name is Mohammed Musa Mohammed. I'm from 7A Nuruddin Sheikh afternoon.
How many countries does the Nile River pass through? Choice A, 9 countries. Choice B, 10. Choice C, 11. Choice D, 12.
Choice C, 11.
I think that's your last decision.
Yeah.
And you are sure?
Yeah, I'm sure.
Okay, please check it. That's correct.
الآن ماذا اللغة العربية؟
اسمي عبد السلام أحمد محمد، أنا من فصل السابع مساء من مدرسة نور الدين دلودا.
السؤال الأول لماذا اللغة العربية؟ يعيش السمك في فراغ الماء. اختيار ألف في، اختيار باء على، اختيار جيم عن، اختيار دال جميع ما ذكر خطأ أو خطأ.
ألف.
جميع ما ذكر خطأ. ألف. اختيار في. جرب الإجابة. جواب صح.
اسمي هو حسن أحمد، أنا في مدرسة في قسم نور الدين Primary شيدها.
السؤال الثاني لماذا اللغة العربية؟ جلس خالد فراغ إلى الكرسي. اختيار ألف، اختيار باء على الكرسي، اختيار جيم في الكرسي، اختيار دال عن الكرسي.
اختار جواب بي. باء.
اختيار باء.
نعم.
اختيار باء.
نعم.
متأكد؟ جرب إجابة اختيار باء. جواب صح.
Hagaag daawadayaal, inta inaan natiijada oo goordhoweyd gacantayda soo gaadhay aynaan ku dhawaaqin, waxaan jecelahay horta inaan u yeedho ardayga magaciisu yahay Maxamed Muuse Maxamed. Maanse ayaa uu inoo akrinaya. Ardaygaasaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan.
Waxaan maanta halkan kasoo jeedinayaa maanso ku saabsan daljacaylka iyo horumarka biniaadamku ka gaari karaya noloshiisa. Maanshada waxaa tidhi abwaanka da'da yar ee Yaxye Yeebaash. Tixdu waxayna leedahay: Dubay kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dogo xeebaha Miami, Dahraan kama qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dadkan lama korin Isbaanish, cid kale uma dudo waxeeda, waxaanahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo Daaliyo Harar iyo Hargeysa, xiso Holland ma dulgeeyo, haddaanan duleedka Awdal aagaa dilayoomam joogin, dabeed beri iyo gunteeda kusoo arag baaraqab doogsha, gaaroodi u doonan caano, miyaan u aqaan dalxiisba? Anoo midho daraya goosta, maxaan ugu dudi qashaacad? Anoo dambarkayga laaca, miyaan ku dibiri maraaci? Anoo hela deeqaluula, maxaan ka dayaariyaanaa daduu ceebay tacaale? Anoo gudin daabka haysta, miyaan dawraafacayga, miyaan gaal caydh u doonan eedaan dacwadiyo salaada? Anoo maqla daakiraadda, miyaan karayaa dulbaano inaan ka dulkaco kiniisad? Fooqda dheer ee daxaaran daaraha Norway ku yaala, kumaan doorteen habeenna kharaabad intoo ku taala daamiya shacabkii Hargeysa. Dhulkiyo degalkiyo waxayga walow qashi daadsan buuxo, hoggaanku intuu darjiiray, qabyaaladi walow dirsocday, dugsiyo gurigan dhex seexdo, walow daf tidhaa abeeso fulaa digarooyo yaqaane ka guurhan ku doorsan maayo. Diyaarada mooto guuxa, dabaabada gaadhe roora, matiga samadaa dusheenna, dagaarana maan caagaynin markaan shadabuubahayga duntiyo gabay maanshadayda duxiyo hal abuurka sheegto ayaan faanaa in doora. Ideeqday tanaa ideeqday, tanaa dihatoo i dhowrtay, tanaa lixle loo danqaabay, kooshaar loo dilay qaboono, tanuu Axmed Guri u dooday, darwiishku adduunyo sheegay, tanaa taariikha duuga ilaa duro soo yagleeshay, ilaah ka shakow dusheeda, tanaan leeyahay duleedba.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed oo maansadaasi inoo akhrinayay. Haatan waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka iyo tartanka. Haddeer waxaa gacanteeda ku jira natiijada tartanka su-aalaha labada fasal, labaduba waa 7A iyo 7A, laakiin dugsiyada ay ka kala socdaan baa kala duwan, waa Daloodho iyo Sheedaha. Aan ku bilaabay fasalka 7A Daloodho. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobadiisii su-aalood waxa uu gartay lix ka mid ah, halka 7A dugsiga Sheedaha isagana la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobadii su-aalood waxa uu gartay saddex ka mid ah, waxaana guushu ay sidaasi ku raacday fasalka 7A ee ka socday dugsiga wiilasha ee Daloodho, oo markaasi ku badiyey 6 iyo 7, oo markaasi ay toddoba su-aalihii la weydiiyey toddoba ka mida ay lix ka mida garteen. Iyaga ayaanan jecelahay inay wada sacbisaan oon idhaahdo hambalyo. Labada dhinacba waa tartameen, ha yeeshee garinaba ninkama wada qosliso. Marka tartamayaasha labada dhinacba waan bogaadinaynaa. Intaa kadibna intaas ayaan kusoo gebagabaynaa guud ahaanba barnaamijkii tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan.
Intaanu barnaamijka kan xiga, haddii Eebbaha awoodira raalli ka noqdo, aynu ku kulmayno, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa Ramadaan mubaarak.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga.